Saad ogtihiinba, maalmahan dood baa TikToka ka socotay. Dee doodba lama dhihi karee, bismillahi raxmaan raxiim, hawaday naga qabsatay. Wiilkii ahaa Aadan Sahan hadalkiisii dood ka bilaabatay, oo Aadan markuu hadlaybu hadalkiisa ku bilaabayba dad badan inay isku waayi doonaan doodan, oo dad badan yacni hadalkan ay isku waayi doonaan, dad badan ay wax ka keeni doonaan. Dadkii hadalka ka keenay marka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa nin anuu hadalkiisa aan la yaabay oo yidhi: "Niyow, mar walba waxaad kusoo celcelinaysaa, Aadanow, waxyaabo fara badan oo diinta Islaamka dumarka ay siisay oo xaq oo ay lahaayeen uu dhaqanka Soomaaliyeed ka duudsiyey, uu dhaqanku u diiday. Bal waxaad ii sheegtaa hal ama labo, yacni bal mathalan waxaad ii sheegtaa saddex shay oo xaq gabdhuhu ay u lahaayeen oo gabdhuhu si ay diintu ay siisay oo gabdhuhu xaq u lahaayeen oo Ilaahay uu ogolaado, sharciga Islaamka yacni uu u ogolaaday, laakiinse dhaqanka Soomaaligu uu u diiday oo laga duudsiyey oo aan la siinin. Haddii diinta si saxa loogu dhaqmayna, yacni gabdhuhu waxaas ay xaq u heli lahaayeen." Horta diinta Islaamku waxba ma duudsido, qof kasta xaq buu leeyahay, cid kasta xaq bay leedahay, gabadha xaq bay leedahay, wiilku xaq buu leeyahay, waalidka, caruurta, dariska, dadka jidka iskaga hor imanaya, xataa qofka Islaamka ee walaalka kaa hor yimaada, xataa ay wadada isku dabamaraysaan, xaq buu kugu leeyahay. Haddii xaqaqaas la ilaalinayo, qof kastana diinta uu ku dhaqmayana, halka maanta aan taaganahay Soomaali haddaan ahay mabaynaan taagnaaneen. Waxaa tidhi hal shay ama laba shay hala ii sheego ama saddex shay buu yidhi. May, wuxuu yidhi saddex shay oo yacni diintu ay gabdhaha siisay uu dhaqanku u diiday bal hala ii sheego. Saddex shay mise 300 oo shay baa laguu sheegi karaa, xataa 300 oo shay baa laguu sheegi karaa. Diinta Islaamku cidna mayna dulminin, gabdhahana xaq badan bay siisay. Xaqaaqa diintu ayna siisay marka anagu dumar haddaan nahay ee dhaqanku uu naga duudsiyey aad bay u badan yihiin. Saddex baan kaaga sheegaa, soo ma aha? Gabadha marka la guursanaya mathalan waxay xaq u leedahay meher, soo maaha? Diinta Islaamka meher bay gabadha siisay oo sharcigu uu u baneeyey. Gabadha waxay xaq u leedahay sidaa marka loo meheriyo wax alaale wixii ay sheegatay meherku ahaa ee lagu heshiiyey in la siiyo. Ma siiyaan ragga Soomaaliyeed? Dhaqan waxaan ka dhiganay inagu Soomaali haddaan nahay gabadha in la yidhaahdo meher ha sheegato, oy iska sheegato waxay doonto. Heer maanta gabdheheenni waxay marayaan 500 oo garaam iyo 400 iyo 300 oo garaam oo dahaba ay sheegtaan, waayo waxay ogyihiin inayna cidna siinayn, iyaduna waxay ogtahay inaan la siinayn, isaguna wuxuu ogyahay inuuna siinayn. Hadday rabto 1000 garaam bay iska sheeganaysaa gabadhii. Marka meherkii ninkii way iskaga lahaanaysaa 20 sano, 25 sano, 30 sano hadday wada joogaan, xataa ilaa yoomal qiyaamaha way ku lahaanaysaa uun. Maalinkay isku dhacaan baa laga yaabaa inuu yidhaahdo hadday kala tegayaan, "Meherkaagii cafi waayahay, meherkaagii ii cafi, aan ku fure." Hadday dhacdo yacni nin Soomaaliyeed oo meher gabadhiisa xaaskiisa a siiyey, way jiraan rag siiyey, laakiin waa hal iyo laba, waa dhif iyo qaliil. Haddii sharciga sida saxdaa loogu dhaqmayo, gabadha marka sidaa loo meheriyo wiilku meherkeeda siin lahaa, wax allaale waxay ku heshiiyeen buu siin lahaa oo faraha ka saari lahaa. Taas waa mid. Waxaa jira wax la yidhaahdo dumaal. Hadda xataa yacni gobolada qaar way ka jirtaa, baadiyaha way ka jirtaa, inkastuu dhaqan hore yahay oo gabdhaha lagu qasbo inay gabadha ninkeedu markuu ka dhinta ay guursato ninkeeda nin la dhashay ama ina adeerkii ama uu adeeruhii adu yacni faamilkii ninka, oo reerka ninka dhintay reerkii uu ka dhashay waxayba soo istaagayaanba gabadhan annakaale, geel baan kala baxnay, xoolaan kala baxnay, annagaale. Marka gabadhan waa inay guursataa nin annaga naga mid a, haddii kale sidaa unbay usoo taagnaanaysaa weligeedii allaheed, nin kale ma guursan karo, hadduu guursadana madaxaa laga tooganayaa. Marka gabadha in la jujubo, nin ayna rabin xoog loogu guuriyo, waa wax dhaqanka uu keenay, maaha waxay diintu keentay. Gabadha diinta xorriyad bay siisay. Ninkeedu markuu dhinto ninkay rabtay guursan kartaa, hadday rabto way iska joogi kartaa. Xaqaas dhaqankaa naga qaaday oo naga doodsiiyey. Waxyaabaha dhaqanka uu keenay waxaa ka mida marka gabadha mathalan markay gabadh tahay ee yar tahay gurigooda ku nooshahay, wiilka walaalkeeda amiir camal buu u noolyahay, iyadana addoon camal bay u nooshahay. Iskuulkay iskala imanayaan wiilkay gabadha iyagoo wada socday iridka guriga kasoo galayaan. Wiilka qolkiisa intuu galow buugta dhigto ayar iska seexanaya, sariir buu iskaga seexanaya, gabadhuna jikaday galaysaa. Markaasaa la leeyahay, "Qadada ku dhaqso, dhaqso, wiilku wuu daahsan yahay, meel buu aadi lahay, wuu gaajaysan yahay." Hadda iyadoo way la socotayaa, may hurdin, way isla socdeen. Subaxii way kacaysaa 5ta, 4ta, afartiyo barhka, 5tay toosaysaa, shantiyo barhka jikaday gelaysaa, weel bay dhaqaysaa, cuntay karinaysaa, isaguna wuu iska hurdaa. Hadhow markuu soo kacaa laga yaabaa inuu ku canaanto, ku dilo hadduu rabo uu ku dilo: "Maxaad dharkayga iigu feerayn weyday? Maxaad dharkayga iigu dhaqi weyday? Maxaad waxaan iigu samayn weyday? Maxaad saan iigu yeeli weyday? Maxaad qolkayga iigu hagaajin weyday?" Aabihii hooyadina raalli bay ka yihiin: "Naa wiilka dharka u dhaq, wiilka qolkiisa u hagaaji, wiilka cuntada u geey." Iyagoo iskuul iskala yimid oo isla socday bay gabadhuna jikada galaysaa, isaguna qolkiisu iska seexanaya, halkaasuu iska jiifayaa. Hadhowna waa lagu canaanaya gabadha, lagu qaylinaya: "Wiilashaad cuntada ka daahaysay, qolka aad u hagaajin weyday, dharkiibaad u dhaqi weyday." Haddii waxaas uuna dhaqan ahayn oo sharciga lagu dhaqmayo, wiilkuna wax alaale wuxuu u baahan yahay isagaa qabsan lahaa.
Gabadhuna waxay u baahan tahay bay qabsan lahayd. Cid cid u shaqaysa iyo cid cid adoonsataa midna maba jirteenba. Hooyada umusha ah ee 12-ka caawa ilmaheeda yarkaa lasoo jeedaysa ee dhafraysa, subaxii markay soo kacdo ninkeeda quraac buu ka rabaa. Subaxii caawa dhan way soo jeeday, ilmo yar bay saas ula fadhidayaa, kama nasinayo, lama haynayo. Subaxii markuu soo kacana wuxuu leey, "Quraacdeedii aaway? Quraac ma sameynin, anaaba rafaadsan oo dhafarsan oo ilmihii baa iga seexan waaya." Hadday tidhaahdo, wuu xanaaqaya, isagoo gafuurka taagayuu baxayaa oole, "Maxay ahayd naagtan? Cunto iima samaynayso, maxay iima qabanayso, waxaan iima hagaajinayso?" Uu is xanaajinaya, sababtoo guriga hooyadii aabihii buu kusoo bartay dee in loo adeego, amiir camal uu u jiifo, gabadhuna addoon camal ay ugu adeegto. Gabadhana gurigii hooyadeed markay joogtay bay walaaladeed u shaqayn jirtay, isna walaaladiibaa u shaqayn jiray. Waa wax dhaqanka uu keenay. Diin haddii lagu dhaqmayo, ninku gabadha ilmaha hameenna isagaa hayn lahaa, hameenna iyadaa hayn lahayd, cuntadana way ku tookaysan lahaayeen, hawsha gurigana waa lagu tookaysan lahaa, shaqadana waa la isla qaban lahaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cid ka fadli badan miyaa jirta? Gurigiisa markuu joogo shaqu qaban jiray, adhigiisuu maali jiray oo maryihiisuu tolan jiray oo shaquu qaban jiray, haweenkiisa wuu caawin jiray. Marka waxyaabaha dhaqanku uu keenay ama dhaqanku uu gabdhaha ka duudsiiyey ee diinta Islaamka ay siisay, walaalo, way badan yihiin, way badan yihiin. Gudniinka fircooniga ka mid a. Qofka Islaamka ah, qofka ibni aadamka ah, jidhkiisa iyo xubnihiisa xubin kasta qiimay leedahay, mag bay leedahay, qisaas bay leedahay. Ilmo yaroo saqiiroo 7 jira ama 5 jir ama 6 sano, 10 sano aan gaadhin baa inta lasoo qabto, la qasho, la bireeyaa, jidhkiisa saas loo googoynaya. Waxaas dhaqankaa keen. Xagee fircooni uu diinta Islaamka kaga jiraa? Meel uu kaga jiraa ma jirto. Fircoon buuba ka yimid baa lagu leeyahay. Ma garanay anu Soomaalidii fircoon waxay isu yihiin, beri baaba lalahaa waxbay isu yihiin. Marka waxyaabaha dhaqanku uu gabdhaha baday, laakiinse diintu haddii lagu dhaqmayo ay heli lahaayeen, ama waxyaabaha dhaqanku gabdhaha uu ka qaatay ee diinta Islaamku ay siisay u ogolaatay, aada iyo aad bay u badan yihiin. Gudniinka fircoonigaa kamida, meherkaa kamida, dhaxalkoo gabdhihii hore loo diidi jiray baa kamida, oo la dhihi jiray nin bay u tarmaysaa, nin baa guursanaya, ree hebel bay noqonaysaa, xoolaha nin bay u geynaysaa, waa ka mid. Arrinta uu Aadan Sahan ka dhawaajiyey baa kamid a. Gabadhu hadday nin ajnabiga guursato, ilmaheedu wadanka xaq kuma leh, laakiin wiilku gabadh ajnabiyaad sheegtay, gaal gaal dhashay hadduu guursado, ilmihiisu wadanka xaq bay ku leeyihiin. Wiilkii gabadha wadanka way u siman yihiin. Marka gabadha iyo wiilku guriga aabahood iyo hooyadood baaba lagu soo kala takooray, oo gabadhana lasoo dulmiyey, wiilkana lasoo koolkooliyey, soomaha? Dee wadankuna gurigii unbuu ka bilowdaa, soomaha? Wadanka dhanba guriguu ka bilowdaaba. Guriga marka la isku dulmiya, wadankana la isku dulmiya, markaasaa magaalo magaalo la isu dulmiya, wadanka dhan markaasaa la isu dulminaya. Marka haddii diin lagu dhaqmayo oo diin baama si saxa loogu dhaqmayna, Soomaali haddaan nahay, diinta haddaan sida ay tahay ugu dhaqmayno, horta maanta meesha aan taaganahay mabaynaan taagnaaneenba. Meel ka sarreysa oo ka wanaagsan oo qurux badan baan taagnaan lahayn. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadkan yacni kusoo marmarsiyoonaya dumarka marka wax laga sheegaba ama dumar la yidhaahdo, dumar lasoo hadal qaadaba, haa, dadka diinta wataa dumarka dulminaya, diinta Islaamka dumarka dulminaysa, ee dadka qaar yaroo iska masaakiin ahoo maangaaba ka dhaadhicinaya gabdhaha inay diintu dulmiday ama diintu wax ka qaadatay ama diintu wax u diiday. Waxaa wanaagsanaan lahayd yacni dadka inta caqligale inay la hadlaan baa fiicnaan lahayd. Diintu gabdhaha waxba umay diidin, qof kastana xaq buu leeyahay, qof kasta xaq buu leeyahay, cid kasta oo bini aadanana xaq bay leedahay. Diintuna qof walba oo ama mustadcafa ama liita ama cid walba yani way u wiilisaa. Cidda liidata, boqorka, miskiinka, faqiirka, taajirka, waa la wada siman yahay. Ee diintii baan lagu dhaqmaynin. Marka haddii dhaqanka Soomaaliyeed gabdhaha uu dulmin jiray, waxaa dulmiyey gabdhaha dudsiya waa dhaqankeene, maaha diinta.